Dad badan baa isoo weydiinaya maxaa ka cusub magaalo weynta Baraawe. Cabdicasiis Laftagareen meeshuu marayay ama meeshuu rabay hadday wax marayaan, anigana meeshii aan rabay hadday wax joogaan. Maxaa ka soo kordha xaaladda degmada Baraawe? Maxaa ka jirta in ciidamadii militarigu magaalada isaga baxeen? 500 in ka badan oo ciidamo macawisley inay xalay gaareen gudaha degmada Baraawe oo dadka deegaanka ah ama beesha Hawiye ah. Waa ciidamadii ugu badnaa abid ee kusii qulqulayo magaalada Baraawe. Ciidamadaas maxay u socdaan? Maxaa ka qabsoomay wadahadalladii socday? Halkee Laftagareen wixii uu rabay miyaa suuroobay, mise halkii uu dhibsanayay ayay maanta maraysaa? Muuqaaladaas ayaan dul istaagi doonaa magaalo weyntii Baraawe iyo wixii ka soo kordhay. Waxaan codsanayaa marka hore jamaahiirta, halyeeyada beelaha Samaale iyo cid walba oo Soomaali oo xaqa jecel waa inay gaarsiiyaan muuqaalkan, qaadaan ilaa iyo dhammaadkan nala joogaan. Halkii aan rabay maantay taagan tahay. In badanaa dhahawiyow dhaqaaqa, irir Samaalow kaca, meeshaas aada, war cadowgiina garta, war sidaa maaha, war wiil Xudur iyo Tayeeglow ka yimid intuu qabsan lahaa Baraawe, waxa uu ammaankeeda sidii aan u maamulan jirin inaan u maamulano, kuwaana cagta marino. Wiilasha argagixisada ka yimid ee Lafta Gareen dhibooga uu ka soo saaray ee maalmo ka hor kusoo gardarooda magaalada Baraawe, jidkii dheeraa inay cagta saaraan ama in shabaabkooda ku biiraan oo u dhow u muuqdo oo mudul Baraawe markii la dhaafo shabaabka jooga aadaan, ama in maaragtay diyaaraddii ay ku yimideen lagu qaado lagu celiyo, waxba kama dhexeeyaan. Sidaasay taagan yihiin odayaashii beelaha Hawiye iyo beelaha Samaalo oo dhan oo maaragtay luuqad adag kula hadlay Cabdicasiis Laftagareen. Wafti baa baxay, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose cusub iyo guddoomiyihii hore Ciilqabe Najax ayaa magaalada Baraawe gaaray. Waxay dhaheen Hawiyow soo dhowaada, meesha waxaan filayna waxaan ahaynaa ka dhacay, madaxweynuhu ma ogeen kidaa kidaa halkaasay ka dhacday, soo dhowaadaa la dhahay. Maxaa ka jiro? War waxaa la yidhi xildhibaanada Koonfur Galbeed ee mooshinka keenay ee baarlamaanka fadhiistay ma waxay ahaayeen Cabdicasiis daduu ka dhex hadlayo wasiiradii xukuumadda Laftagareen ka tirsanaa oo af labadii dhawaaqay, ninka kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka u ah ee dhawaaqay ciidamadii SNA ama ciidamadii militariga Soomaaliya 10-ka sano ku dhimanaya magaalada Baraawe ku yiri ama ku tilmaamay maleeshiya beeleed, ma taasaa noo cuntanto? Waanu isbaranaynaa la yidhi. Lafta Gariine annaga noo kala baxa, Digil iyo annagu dad walaalaana waynu isla degnaa, laakiin wiilasha Tayeeglow laga keena ha la celiyo, meelahay ka yimaadeen ha lagu celiyo. Waa laga madax adeegay taas. Tillaabadii xigta waxa ay noqotay ciidamadii ugu tirada badnaa ilaa 600 oo askari oo ciidamada deegaanka ah ama beesha Hawiye u dhashay oo ku qalabaysa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa habeennimadii xalay ilaa iyo maanta kusii qulqulayay gudaha degmada Baraawe. Ciidamadii militariga Soomaaliya ayaa magaalada ka baxay, gaarayna eeraboorka degmada Baraawe. Waxaa magaalada ammaankeeda xilligan gudaha u soo galay ama inta badan magaalada ku sugan ciidamadii beesha Hawiye ee macwuusleyda ahaa iyo guud ahaan ciidamadii Samaale ee aaggaasi ka agdhowa ama deegaanka ahaa oo dadkii deegaanka u dhashay. Dadka waxaa u cuntamila wiil laga keenay Tiyeglow iyo Xudur inuu maamulo magaalada Baraawe. Lafta Gareen wuxuu ku doodayey, anigu waxaan rabaa ciidamo daraawiisha oo Koonfur Galbeeda inay ammaanka madaxtooyada ilaaliyaan. Odayaashii waxay yidhaahdeen ammaanka madaxtooyada Baraawe ciidamo daraawiisha ilaalinayo, laakiin daraawiish laga keeno Xudur iyo Tiyeeglow iyo Diinsoor ma xukumayaane, daraawiish u dhalatay degmada Baraawe oo dadka deegaanka ah ayaanu dhisaynaa, iyagaasaa daraawiish noqonayo, ammaanka madaxtooyadana iyagaa sugayo. Waagaa ku barya Lafta Gareen, waaga ayaa ku barya Lafta Gareen. Waxaa laga codsaday inuu shaqaaqadii dhacday raaligelin ka bixiyo, in hadalkii xanafta lahaa ka soo yeeray odayaasha madaxtooyada magaalada Baydhabo ku shiray, warkii ka soo yeeray xanafta lahaa raaligelin uu ka bixiyo. Saddex, in gafkii kale ee golaha baarlamaanka kuwa ku matala South West, gaar ahaan magaalooyinka Baydhabo Xudur, gafkii ka soo yeeray inuu raaligelin ka bixiyo. Intaba ay ku adkaatay. Odaygii laba daran mid dooro haysato caawa, laba daran mid dooro ayaa haysato halkii lala rabanay caawa gaari uga damay. Taasi beddelkeedana ciidamada deegaanka ee beesha Hawiye, ciidamada Samaale, ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa magaalada kusoo qulqulayo. Fariisimo dhowrle ayay ka samaystay magaalada.
Halka madaxtooyadii Koonfur Galbeed difaacyadii ku dhawaay oo dhan ay ciidamada ku sugan yihiin, ciidamada daraawiishta ama ciidamada deegaanka ee dowlad, ciidamada deegaanka degmada Baraawe ammaankuna sugayaan. Ciidamadii militariga markay arkeen dhibaatada loo geystay, markay arkeen saraakiishii gardarrada looga laayay, markay arkeen in wax walba ayagin lagu tilmaamay ciidamo beeleed, waxay dhaheen annagu gacantaanu ka taagna Baraawe, dadka deegaanka u tashta, waanu idinkaga baxnay, eeraboorka magaaladaanu tegaynaa, AMISOM agteedaanu difaacyo ka samaysaynaa, magaaladan argagixisada ka difaaca. Sidoo kale waxaad ka difaacdaa cid walba oo kusoo xadgudubto, ciddii idinku xadgudubto deegaankiina idinku haysato, idinku waxa iska dhaha, annagu magaalada bannaankaanu ka tagnay. Warkii ugu farxadda badnaa ayay noqotay oo ka soo yeeray ciidamada SNA saraakiishooda, taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad oo ciidamadiisi lagu tilmaamay maleeshiya beeleed, sidoo kale taliyaha ururka 45aad guutada lixaad qaybta 60aad, Jenaraal Cabdiraxmaan Cilmi Cismaale, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaa, halyeygii magaaladaas u dhintay ilaa iyo 2014 ilaa iyo maantay argagixisada hortaagnaa, wiilashiisii u baaba'een, halyeeyadiis badan dhulka ciidda ka hoos mareen, rag badan naafo u yihiin oo isbitaallada yaallaan ilaa iminka, in laga soo qaaday dhiigoodii daadanaya muddada 5ta sano ah, 15ka sano ah ama 11da sano ah ee 2004 ilaa iminka, in laga soo qaaday maleeshiya beeleed dhiigoodiina dhiig khasaare laga soo qaaday, waxay la noqotay wax qaadan waa ama niyadjab ku noqotay militariga Soomaaliya. Tallaabooyinka militariga maxaabiistii ugu badneed ay ka qabteen maleeshiyaad Koonfur Galbeed waxay ku wareejiyeen waftigii ka yimid magaalada Baydhabo iyo waftigii Muqdisho ka tegay ee Jenaraal Awaaf la hogaaminayey. Maleeshiyaadkii iyo hubkoodii oo iswato oo nolosha lagu qabtay guud ahaan waa lagu wareejiyey. Sidoo kale dhaawacyadii wixii ahayeen waa ay ku wareejiyeen. Cid kastoo xadgudub samayso oo ciidamada qaranku xadgudubta, tallaabo cad baa laga qaadaya. Caawa magaalada Baraa waxaa ku hoyanay Macawiisley. Waa warka ugu farxadda badan, warka qof walboo Hawiye ah ama qof walboo Soomaali ah ama qof walboo Soomaaliya oo xaqdarrada neceb ee ka gilgilinaya maleeshiyaadkii Baydhabo laga keenay inay dadkaasi ku xadgudbaan, deegaanadoodii soo farageliyaan. Qof walboo ka xumaa caawa farxad buu ku seexanayaa. Waxaanu leenahay farxad ku seexo, waa laga daba tegay dulmigii. Dulmi wax ka orod gaaba ma laha, waa lasoo afjaray. Lafta Green caawa laba dara mid doora haysato: inuu ka tacsiyeeyo ciidamadii qaranka ee meesha maleeshiyaadkiisu dileen, inuu magdhow ka bixiyo ciidamadii qaranka ee meesha saraakiisha looga dilay, in maleeshiyaadkii inay xaqdarro ku socdeen iyagu gardarnaayeen caddeeyo, in maaragtay ciidamada daraawiishta lagu biiriyo ciidamada deegaanka ee caawa gudaha magaalada qabsaday. Wax badan awriyaal odaygii inuu tacsi ka diro, inuu raaligelin ka bixiyo odayaashii hadlay, inuu raaligelin ka bixiyo xildhibaanadii golaha shacabka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur. Waxaasi oo dhan way u cuntami laayihiin. Farmaajaa la soo hadlayo, waxaa weeye Fahadaa la soo hadlayo, war maahan, war dhulka ha isdhigin, war meel walba weerar, war Ceel Berde weerar, war Baraawe weerar, Buulomareer weerar, meel walbay ciidamada joogaan dagaal ku qaad, tallaabo ka qaad, AMISOM dacaayaday. Wax aysan dhihin malaha. Laakiin isaga weeye maanta ninka xilka hayo, nin kursigiisi sii dhammaanaya waa isaga, ninka la haysto lagu dhegaya waa isaga, ninka dagaalka biloobay waa isaga, ninka maleeshiyaad 80 nina inta soo dira diyaarad ku keenay xabad ku rida yiri ciidamada militariga Soomaaliya, ninkii yidhi xabad ha lagu bilaabo waa isaga. Waxaa weeye dagaal ooga Lafta Green meeshaan la rabay caawo gaariga uga damay. Waxaan leeyahay tilaabadaa qaadeen Hawiyow, Samaalow, tilaabadaa qaadeen waa ku mahadsantihiin, halkeeda ha laga sii xoojiyo. Tillaabooyinka horyaal madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed in beesha Hawiye hesho ama beelaha Samaale helaan wax ka dhexeeya ma lahan oo aynu ku qanacnaa. Maamul goboleed madaxweyne ku-xigeen la'aana, guddoomiye baarlamaana lahayn noo cuntami mayso. Waxa weeye tillaabada tan xigtan waxa weeye iyadoo ficila in la muujiyo wey. Ciidamada deegaanka ay soo gaara magaalada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, magaalada ammaankeeda suga, argagixisada ka difaaca, horjoogayaasha argagixisadee raba inay magaalada qaraxyo ka sameeyaan ka difaaca, kuwa argagixisada u egay Koonfur Galbeed soo dirta ka difaaca, cid walbo argagixisada garab siinayso, amni darrada u hiilinayso, gacan bira ku qabta, iska difaaca. Halyeeyaa tihiin, qarankan waxaad u soo horteen Xoog iyo awood waxaad leedihiin waad u soo horteen, laakiin ha turunturoonina, gacan bira ku qabtaan idin leeyahay, gacan bira ha lagu qabto. Aad baa u mahadsantihiin muuqaalka ilaa iyo dhammaadka inaad daawatin waan rajaynayaa. Fadlan sii faafiyo, meel fog gaarsii. Haddii aad ka xanuunsatana Allah ku caafiyo, kaniini soo qabso, koob shaaxni cab. Aad baa u mahadsantihiin. Guuli gobonimo, Xaqiiqo Production mar walba ayaa lagaaga sheekeyn ee ku xirno.